Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya oo gaaraya 282 xildhibaan ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, halka 44 xildhibaana ay diideen in xilka laga qaado. Hase ahaatee sidaasi waxaa ku ansaxday xilka qaadista lagu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Islii oo aan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan in xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa dhammaantooda taageeray in xilka laga qaado, iyagoona markaasi sheegay maadaama uu isir nacayb Soomaali ku jiro in uusan xilka sii haynin amaba uusan u qalmin.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Dhammaan TV-ga iyo bahda saxaafadda waan salaamayaa. Haddaan u gudagalo su-aasha, madaxweynaha hadda markii hore waa la doortay, sidii loo doortay oo kalsoonida loo siiyey ba haddana kalsoonida loogala laaban karaa. Marka wax caadiya oo dimuqraadiyada u arkaa in qofka xilna loo magacaabi karo haddii ay dadku danihii iyo maxaan ku dhahaa iyo waxyaabihii ay ka rajaynayeenna uu ka gaabiyo ama qaban waayo. Waxaan u arkaa xaqina u leeyihiin inay xilka maxaan ku dhahaa kala laaban karaan. Magaranaysaa, aragtideedu waa inahaas.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya waxaa lagu eedeeyey xoogaa inuu ku jiro isir nacayb dhanka Soomaalida ah. Arrintaas maxaa ka leedahay maadaama muwaadin Soomaalida tahay?
Wallaahi arrimahaas waa dhici kartaa. Dee dadku waxay sheegaan badanaa waxbaa ka jira. Racismkuna iyo isirnacaybkuna waa waxa weeye wax oo ma garanaysaa hadda dunidan casriga aan la jaan qaadi karin. Marka waddankan waa waddan dimuqraadi ah, bulshooyin kala duwan ay ku nool yihiin. Maxaan ku dhahaa, maanta oo 2024 lagu jiro ma la jaan qaadi karo racism iyo isir nacayb. Marka wararka waa jiraan. Haddii uu maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenku uu arrimaha ku kacayna, xaq buu leeyahay in xilka laga qaado. Dabcan anigu weliba waxaan u reason garaynayaa haddii dadku macnaha waxyaabihii ay ka filayaan iyo prognosiskii iyo ma garanaysaa rajooyinkii laga filayay uu madaxweynuhu fulan waayey, hadda qof kaloo hawsha wadi karo oo ma garanaysaa ku habboon oo dadka moralkooda iyo rajadooda kor u qaadi karaa in xilka loo magac.
Waan dhawahay baayo. Dhammaanteen waan rabnaa in laga qaado, mana dooneyno qof noocaas oo kale, qof Soomaali diid ah inuu xilka noo hayo ma dooneyno. Marka ani ahaan waxaa leeyahay iska tegi kan, waxba uma hayno. Soomaali haddaan nahay, Soomaali Kenyaan haddaan nahay, iska baxo.
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay madaxweyne ku-xigeenka. Runtii khaladaad weyn asaga uu keeno horta absaday. Waxaan mahad u celinayaa marka hore warbaahintan meesha waraysiga qaadayso. Marka labaad waxaan mahad labaad u celinaya xildhibaaniinta Kenya ay ka doorgaleen ama qayb ka qaatay xilka laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka. Sharciga dastuurka aan u malaynaya inuu meel kaga dhacay waa mid asaga uu kasbaday. Runtiin waa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreysay ee laga qaadaa xilka ee Kenya markii si loo eego, waana nasiib darro. Xildhibaanka aniga aan ugu matalo baarlamaanka, Mudane Faarax Macalin, oo aad maanta ugu hambalyeynayo oo door weyn ka qaatay xogeenka, aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa waxyaalaha uu la wajahay siyaasad xumada mise xilka laga qaaday, inuu daaray xildhibaan xilka sare ee Soomaalida haystay waddanka, sida Nuurdiin Xaaji, agaasimaha sirdoonka dalka. Soomaalida uu u gafay. Runtii wuxuu meel dheer kaga dhacay sharafta Soomaaliyeed ee waddanka. Aad aan ugu faraxsanahay.
Arrintaas qalad way. Hadduu isir naceeb ku jirto oo Soomaalida wax alaala wixii Soomaalida ka hor imaadsan xilka qaadista lagu suubina, okay way, waan ku qanacsanahay.
Caawa Cabdikariin Xilkas, Somali Cable TV, Nairobi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.